لنا حجة يا رب العالمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Najaar qoomkiisa korkooda min bacdihi geeridiisii ka gadaal min jundin ciidama min asamaa'i xagga sare ogama aan soo dejinin. Wamaa kunnaa maba aan aheenba munziliina ciidama kuwa dejiyo. In kaanat maba ay aheenba halaagoodu ilaa sayxatan waaxida, qayli mar abis, fa idaa hum waaba ayagii oo khaamiduuna dami. Yaa xasratan qoomamaay cala alcibaadi, addoommo korkooda. Waqduriya xaadiriya maa ya'tiihim uma imaanin min rasuulin rasuul ilaa kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeesjeeso ayay ahaayeen. Waxaa noo dambeeyey qarya in loo diray laba rasuul. Nabiyullaahi Ciisaa diray. Qaryadii hadday tageenna way beeniyeen. Mid saddexaadaa lagu xoojiyey, dhammaantoodii way wada beeniyeen. Markay beeniyeen wuxuu ah wadahadal ahaa dhex maray, ogaa wadahadal ah ayaa dhex maro. Qoladii qaryada deganeeda waxay dhaheen bini aadam baa tihiin, Allaha raxmaanena wuxuu soo diray ma laha. Ayagana waxay dhaheen Ilaahayna soo diraan na og in annaga idinkana loo soo kiin diray, innaga gaarsiinu baana nalaga rabay, waanan idin gaarsiinay. Qoladii waxay dhaheen waa idin baasaysanay, saad noogu imaadeen baa shar baa naga bixila, haddaad arrinkan aad wadaan aad joojin waaysiina dhagax baan idinku dilinaa. Qoladan waxay dhaheen baasaysigiina idinku idinla jira, ma waanana idin waaniyaa dib u aragteen, qolo musrifiin ahaad tihiin, qolo xadgudubte ayaa tihiin. Qoladii rusushaheedna saasay dhaheen. Intaa markay maray nin hurdaayay magaalada meel fog oo ka mid uu ka soo orday, khayr jecel uu khayrka jecel yoo gartay. Wuxuu yidhi war dadka lasoo diray raaca, rususha lasoo diray raaca, wardadaan ajir iyo waxba idin weydiisanaynin iyo lacag aan idin weydiisanaynin raaca oo hanuunsan. War adiga ma raacdaa la yidhi. Wuxuu yidhi wamaaliya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Maxaa igu dhacay? Seenan u raacaynin, seen u caabudaynin allihii i abuurtay, abuurkaygana bilaabay, xaggiisa unbaanan idiin celin doonaaye. Ilaahay sokadii miyaan ilaahya yeeshaa? Ilaahyadaasoo Ilaahay hadduu dhib ila doono shafaacadooda ayna waxba ii taraynin, hadduu Ilaahay damco inuu xanuun iyo wax ku qabto, musiibo ay ku dhacdo, aanan waxba iga celin karin, kuwa maxaan ka caabudayaa? Haddaan kuwaa caabudo baadi dhexdeedaaba ku sugnahayba. Erayadaa markay isweydaarsadeen way dileen. Innii aamantu birabbikum fasmacuuni dhigtooda markay ku dhacdaba way dileen. Markuu dhintay jannadaa la geliyey. Qiila dkhuli ljanna, jannada galaa la yidhi. Meeshii uu kasii qoomamaynaya wuxuu dhahay alla qoomkayga maxay ogaani waayeen? Qaala yaa layta qowmii, qoomkayga shalaytadiisa, yaclamuuna may ogaadaan, bimaa qafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Rabbigay wuxuu iigu dembi dhaafay yaridiis oo weliba dadka la karaameeyey jannada ku martiqaada la iigu daray, dacwada iyo diinta u istaagay bis. War dadkaa rususha ahee lasoo diray raaca, war dadkan dad wanaagsan waay, way hanuunsan yihiine dadkay hanuuninayiine raaca, war waxba idinkama rabaane raac. Meesha maxaad ka garanaysaa? Erey wanaagsan oo aad dhahday keli inaad janno ku gelayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaas halaagoodii baahi ciidan ma ayna qabanin, ciidan samada lagama soo dejinin, ayaga laayo mid mid looma laayo, ciidan mid mid u laayo samada lagama soo dejinin, waana la halaago oo nag bay baxeen. Sababtoo ah ciidan dad loo doonto maba ahaba, way ka taagdaran yihiin, way ka daciifsan yihiin. Waxaa Alla wuxuu leeyahay annaga maba aan soo dejinayninba ummadaha ciidan maba aan ku soo dejinaynin, cadaab un halaago yaan kusoo diraynin ummadaha, cadaab halaagaan kusoo dirayna oo hal mar camimee, ciidan aan samada ooga soo dejinayno mid mid u tooganayo maba jirinba. Dabeel iyo qaylidaa iyo waxyaalaha unbaa lagu halaagi jiray. Qoladan see loo halaag marka? Halaagooda maba aheenba ilaa sayxatan waaxida. In kaanat maa kaana halaakuhum ilaa bisayxa waaxida, hal qayli bas, faidaa hum khaamiduun, waaba ayagoo damaba, waa ayagoo dhinte, lam tabqa minhum baaqiya, wax ka haray male, laftoo hataa ayaga eh oo meel taala maarkiisa nag way dhammaadeen. Maxay ku dhammaadeen? Malaku Jibriil qaylidiisa hal mar oo qayli bis, qaylo un bis, wax kale maaha, gacan looma geysanin, waxba kale laguma dhufanin, cidda waxba looguma soo tuurin, bes intaasay ku halaagsameen agoodda Ilaahay.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nadaamada qolada ku dhacday iyo qoomamada maalinta qiyaamaha ku dhici doonto markay cadaabka arkaan, yaa xasratan qoomamay cala alcibaadi, addoomma ay qoomamoodaan nadaamadooda maalinta yowma alqiyaama, idaa caayanu alcadaab maa yaatiihim min rasuul. Uxdurii xaadir qoomamo imo. Maa yaatiihim qoladan uma imaanin min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Dhaqankooda wuxuu ahaa rusushan keli maahee, rasuulkii u imaadaba way ku jeesjeesi jireen, rasuulku u imaadaba way ku ciyaari jireen, way ku jeesjeesi jireen. Waa kuwii lahaa maa antum ilaa basharun miluna wamaa anzala araxmaanu min shayin in antum ilaa takdibuun. Been baad sheegaysaa bay leeyihiin rusushii la soo diray. Wamaa anzalnaa ma aan dejinin calaa qowmin bacdihi, calaa qowmihi qoladiisii, min bacdihi gadaashiisa markuu dhintay ka gadaal, min jundin ciidamo min asamaa'i xagga samada ciidan ma aanan oogu soo dejinin. Wamaa kunnaa maba aanan ahaynba munziliina qola markaan halaagayna ciidan maba aan usoo dejin jirinba. Halaag camimo un baan usoo diri jirnay, ama dabeel ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, ciidan mid mid u toogta maba aanan soo dejin jirinba. In kaanat maba ay ahaynba, maa kaana halaakuhum ilaa sayxatan, ilaa bisayxatin waaxida, hal qayli bes baabay ahaydba halaagoodaba wuxuu ahaa hal qayli. Faidaa hum waaba ayagoo khaamiduuna dhinte, way dameen, way dhinteen baa laga wadaa. Yaa xasratan cala alcibaadi, alla qoomamay, cala alcibaadi addoomma ay qoomamoodaan maalinka qiyaamaha. Uxdurii xaadir, maa yaatiihim uma imaanin min rasuulin mid la soo diray ilaa kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeeso bihi rasuulka kuwa ku jeesjeeso bay ahaayeen. Alam yarow miyay arkaynin kam ahlaknaa qablahum min alquruuni, in badan inaan halaagnay hortooda, annahum ayaga laa yarjicuuna ilayhim xaggoodana uma soo laabanayaan. Wain kullun dhammaan lamaa jamiicun ilaa jamiicun kuwa la aruurini weeyo la kulminayo, muxdaruuna la xaadirini, ladaynaa agteenna lagu kulminayo la xaadirini. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladan mustahzi'iinta ah may cibro qaataan, quruuntii ka horreysoo la halaagay may ku cibro qaataan. In badan oo ayaga ka horreeyay ayaan horay u halaagnay, mana ku soo laabanayaan. Waa dadka ay deriska ahaayeen, waa dadkii ayaga dhale, waa dadkii la dhashe, waa dadkay dhaleen, waa dadkay suxbada ahaayeen, waa dadkay isgaran jireen. Dadki way dhinteen, maba ka dheeraanin, wax yar dhulkun bay hoos ka mareen bis, isla markaana ma soo noqonayaan. Dib dambe inay usoo laabtaan lagama yaabo. Waxa lagu cibro qaata miyuuna ahayn arrinka? Wax lagu cibro qaata weeyaan. Wain kullun lamaa jamiicu ladaynaa muxdaru. Wain kullun dhammaan, lamaa jamiicun ilaa jamiicun dhammaantoodaba kuwa la jamcini weeyey, muxdaruuna la xaadirini, ladaynaa agteeda. Laba qiraa ku jirtaayo, wain kullun lamaa oo la shido iyo lamaa jamiicu ladaynaa, laba macnaanay kala qaadanayiinoo wain kullun maa kullun dhammaan ma aha, lamaa jamiicun la jamiicun dhammaantoodaba muxdaruuna weeyaan kuwa lasoo xaadirin, ladaynaa agteeda. Wain kullun dhammaan ma aha, lamaa ilaa jamiicun dhammaantoodaba kuwa lasoo kulmin weeyaan, muxdaruuna lasoo xaadirin, ladaynaa agteeda lasoo xaadirin. Waa aayad hore. Alam yarow miyayna arkaynin kam ahlaknaa intaan halaagnay qablahum hortoodo min alquruuni qarniyaal ah, annahum ayaga laa yarjicuuna inay soo laabanaynin quruuntaa ilayhim xaggooda inay usoo laabanaynin. Cid dhimata u imaatay may arkeen? Soo sidaasoo kale kama yaabayaan. Wain kullun dhammaan, wain kullun dhammaan maba aha, maa kullun adaysa, lamaa jamiicun ilaa jamiicun kuwa la jamcin weeyaan oo la kulmini, muxdaruuna la xaadirini, ladaynaa agteeda. Wa aayatun waalardu lmaytatu, wowgaasaad qaadan, waalardu lmaytatu arlada dhimatee, aayatun aayad weeye, lahum ayaga u sugnaatay. Waa mubtada oo khabarkiisi uu soo hormaray, khabar mubtadihiisi uu dambeeyo soo hormaray wey aayatunta. Axyaynaaha waa noolaynay, wa akhrajnaa waxaan soo saarnay, minhaa arladii xaggeeda, xabban mir ay cunaan, ya'kuluuna fa minhu xaggiisa ya'kuluuna ka cunayaan. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiihaa arlada dhexdeeda jannaatin beergeedeed min nakhiilin timirka ahaaday iyo wa acnaabin. Wafajarnaa waan jeexnay fiihaa dhexdeeda min alcuyuuni ila liya'kuluu inay cunaan min amarihi mirihiisa iyo wamaa camilathu aydiihim gacmahooda waxay ka shaqaysay. Afalaa yashkuruuna miyayna shukrinaynin? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa aayatu lahum lardu lmayta. Qoladan mushrikiintee ee Ilaahay inuu awoodo bacfiga iyo nushuurka diidan, Soo calaamad ay ku gartaan Ilaahay inuu awoodo arrinkaa ma aha? Dhul dhintoo laa nabaata fiiha, wax ka soo baxaaya iyo wax koryaala midna uu jirin, yuu Ilaahay roob ku ridayaa. Kadib roobka uu ku riduu kusoo noolaynayaa, nabaad noocyo oo kala duwan uu Ilaahay ka soo saarayaa, wax ay dadka cunaan iyo wax ay xoolaha cunaan labadaba. Noolaynta dhulka aan noolayno oo nabaadkaa aan ku noolayne, saasoo kale un weeyaan khalqiga in la nooleeyo bacda almamaat, geerida kadib. Dhulkii dhinte ee abaarta ahaa oo nabaadka lahayn, geedihii qalale, caleenta aan lahayn oo ingege, yuu Ilaahay soo nooleeyey roob intuu ku riday. Maxay la ta marka bini aadan dhinta inuu soo nooleeyo? Alla Ilaahay way la fududahay, waxba lama aha, kuma cuslo Ilaahay dushiisa. Wajacalnaa fiiha jannaatin min nakhiilin, arlada waxaa yeelu leeyahay beergeedeed, basaatiin, jannaatin beergeedeed, min nakhiilin wa acnaabin, timir iyo canabyaal. Wafajarnaa fiiha, waxaan burqinay oo ka dilaacinay, min alcuyuuni, ila biyo soo daadinaya, liya'kuluu min amarihi, waxaan sidaa u yeelnay addoommaha inay cunaan midhaha, liya'kuluu min amarihi wamaa camilatu aydiihim afalaa yashkuruun. Laba tafsiiraad gelin kartaa. Waxaad dhihi kartaa wamaa camilatu aydiihim, gacmahooda ma ayna ka shaqaynin, afalaa yashkuruuna, miyayna shukrinaynin? Wax ayaga dhib ay u marin baa la siiyey. Roobka ayaga ma ay keenin, nabaadka ayaga ma ay soo bixinin, midhahan ayaga ma ay macaanaynin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hagaajiye oo wax u hagaajiyey. Ama ma ahe, waxaa kaloo dhihi kartaa wamaa camilatu aydiihim liya'kuluu, inay cunaan, min amarihi, mirihiisa inay cunaan, geedaha iyo midhaha iyo waxyaalahaas mirihiisa inay cunaan, iyo wamaa camilatu aydiihim, gacmahooda waxay ka shaqayso. Wixii Ilaahay uu soo saaray yaa inagana gacmaha aan oga shaqaynaa. Ma fahmaysaa? Mirihii Ilaahay uu soo saaray ee mirta geleydaheeda Ilaahay uu soo bixiyey yaan ha habaynaynaa, waan shiidaynaa, muufaan ka samaynaynaa, cajiinaan ka dhigaynaa, nidaami waxyaalo noocaas oo kale eh oo maaragtay gacanta ayada annagana aan ka samaynayno yaa jirtaa. Labadaa tafsiir midkaa doonto waad gelin kartaa. Wa aayatun walard, wa aayatun, aayad weeye, aayada oo lahum ayaga u sugnaatay, alardu lmaytatu, arlada dhimatay, walardu lmaytatu, arlada dhimatay ee nabaadka lahayn, aayatun, mucjizo weeyaan oo lahum ayaga u sugnaatay ay wax ku gartaan. Axyaynaaha, arladii dhimatay waa noolayne, wa akhrajnaa, waxaan soo saarnay, minhaa, arladii dhimatay xaggeeda, xabban, mir ayaa ka soo saarnay, fa minhu, xaggiisa, ya'kuluuna, ka cunayaan, mirtii ka soo baxday ayay xaggeeda ka cunayaan. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fiiha, arlada dhexdeeda, jannaatin, beergeedeed oo min nakiilin, timir ka samays, timir ah, iyo wa acnaabin, cinabyaal. Wafajarnaa, waxaan burqinay, fiiha, dhexdeeda, min alcuyuuni, ila biyo ah, liya'kuluu, inay cunaan, min tamarihi, mirihiisa inay cunaan, iyo wamaa camilatu aydiihim, waxa ay gacmahooda ka shaqaysay inay cunaan. Afalaa yashkuruuna, miyayna shukrinaynin? Ama liya'kuluu, inay cunaan, min tamarihi, wamaa camilatu, ma ayna ka shaqaynin, aydiihim, gacmahooda. Afalaa yashkuruuna, miyayna shukrinaynin? Wax bilaash ahaa la siiyey. Subxaana, waxaa nasahan, alladii, allihii, khalaqa alaswaaja, noocyada abuuray, kullahaa, aswaaj dhammaanteed, mimaa tunbitu lardu, dhulka waxa ay dhaliso, arlada waxay dhaliso, iyo wa min anfusihim, naftoodaba aswaaj buu ka abuuray, iyo wa mimaa laa yaclamuuna, waxayna garanaynin, waxayna ayaga garanayninba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay subxaana, waxaa nasahan, ceeb oo dhan ka nasahan, Allah weyn asnaafta abuuray dhammaan, min anwaaci nabaati alardi wa min anfusihim dukuura wa inaahan. Nabaadka dhulka ka soo baxay lab iyo dhidig uu kala leeyahay. Geedahaas ee miraha bixinaya lab iyo dhidigay kala leeyihiin. Bini aadankana saas oo kale weeye, lab iyo dhidig uu kala leeyahay. Allaha aswaajtaa abuuray yaa nasahan oo ceeb la'aan ah. Iyo wa mimaa laa yaclamuuna, waxayna ayaga garanaynin, wa mimaa laa yaclamuuna min makhluuqaati illaahi ukhraa, iyo waxyaala ayaga ay garanaynin oo Ilaahay makhluuqaadkiisa kale ah. Ilaahay baa abuurka la gaar noqdee, Ilaahay keligiis yaa abuurka la gaar noqday. Falaa yanbaqii an yushraka bihi, in lala wadaajiyo keyrkiisa ma aha, mana habboona. Subxaana, waxaa nasahan, alladii, allihii, khalaqa alaswaaja, noocyaalo abuuray, kullahaa, aswaaj dhammaanteeda abuuray, mimaa tunbitu lardu, arlada waxa ay dhaliso, waxyaalaha dhulka ka soo baxo yuu lamaana ka abuuray, wa min anfusihim, naftoodana saasoo kale rag iyo dumar buu ka dhigay, wa mimaa laa yaclamuuna, iyo waxay ayaga garanaynin oo makhluuqyo kale ah. Wa aayatun walleylu, habeenka, aayatun, aayad weeye, lahum, ayaga u sugnaa. Naslakhu, waan siibaynaa, minhu, xaggiisa, annahaaraan ka siibaynaa, Faidaa hum mudlimuuna, waaba ayagoo la mugdiyeeye. Washamsu, qoraxda, tajrii, way soconay, limustaqarin ayay soconaysaa, meel Ilaahay uu ugu talagalay oo lahaa ayada u sugnaaday. Daalika kaa oo socodka qoraxdee taqdiiru lcasiizi, allihii casiiskaha qorshayntiisa weeye iyo maamulkiisa, alcaliimi cilmiga badnaa. Waalqamara qadarnaahu, waqadarnaa, waan qadarnay, alqamara qadarnaahu manaasila, meelo uu maro, xataa caada, ilaa uu ka laabmo, kalcurjuuni uu oga laabto laan oo kale, alqadiimi ee horraysay. La shamsu, qoraxda, yanbaqii lahaa an tudrika alqamara, qoraxda maaha mid uu habboon yahay an tudrika alqamara, dayax inay haleesho. Wala leylu, habeenkana, saabiqu nahaar, maalinta mid ka hormari maaha. Wa kullun, dhammaantoodaba, yasbaxuuna, way dabaalanayaan, fii falakin, falak dhexdiisay dabaalanayaan. Aayaadkii buu Ilaahay sardinayaa oo isdaba dhigayaa. Calaamadaha waaweyn ee towxiidka Ilaahay iyo qudradiisa dhammaystirankeeda ku tusayo waxaa ka mid ah habeenkii. Habeenka iyo maalinkiiba aayaad Ilaahay weeyaan. Habeenka dadka say maalin oogu jiraan, maalinkii baa laga siibi, waxaa imaanayaa habeen, markaasay mugdiyeysanayaan. Habeenkii oo jawi qabow ah oo madow mugdi ah naftiin lahayn iyo gelaya. Haddana habeenkii say ugu jiraan, haddana maalin baa u bilaabanaysaa. Qoraxda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo calaamadda maalinta ah, tajrii, way soconaysaa, limustaqarin laha, meel Ilaahay uu ugu talagalo, Ilaahay uu qorsheeyey, ma gudbayso mana ka gaabinayso. Qoraxda inay nidaamka u socotana waa Allaha casiis ah qorshay kuu qorsheeyey weeyaan, alcaliimi aladii laa yaqiibu can cilmihi shay, Allaha aqoontiisa wax ka qarsoon uu jirin iyo wax ka qarsoomay midnaba. Ilaahay baa ugu talagalay meelo ay marto yay leedahay iyo mustaqar, limustaqarin laha, meel ay ku sugnaatay leedahay, meel ay martay leedahay oo loogu talagalay. Waalqamara qadarnaahu manaasila, dayaxana waa aayad isagana, aayaddaasoo waxaa weeyaan wuxuu isagana aayad u yahay habeenka. Alle wuxuu leeyahay qadarnaa manaasila kulla leyla, habeen walba meel buu maraa, 28 mansil way dhahay. 28-ka habeen oo bisha u horeysay kala martaa, labada habeen oo u dambaysana way qarsoontaa ama habeen bay qarsoontaa, miday noqotaba saas weeyaan. Xataa caada kalcurjuuni alqadiim, ilaa qoraxda marka dambe ay u laabato laan qalloocan oo kale. Laanta macnaha markuu roobka doo geedaha way fidaan, saasay u baxaan oo waxay wadaan fiditaan bay wadaan iyo kor inay u socdaan. Markii roobka uu feero oo jiilaal la gaaro oo qorax soo baxdana, tii hadday fidaysa way soo qalloocani ee yareeda cardunka ee saasay usoo qalloocani. Bishana noocaas oo kale ay noqon. Marka dambe see xoog leedahay, ugu dambeys way soo qalloocani, way yaraani, wakaa saasay noqonaysaa. La shamsu yanbaqii laha, qoraxda iyo dayaxa, habeen iyo maalin dhammaantoodaba Ilaahay baa qorsheeyey, Ilaahay baa jaangooyey socodkooda iyo wixigooda dhanba. Qoraxda iyo dayaxa iskuma dhacayaan, qoraxda iyo dayaxa iskuma dhacayaan, isma soo gaarayeen. Markay isa soo gaaraan waa mar loogu talagalo qiyaamaha imaado. Qoraxda iyo dayax, wajumaca ashamsu waalqamar, Ilaahay markuu lahaa. Laakiin iyagoo xaaladii caadi ay tahay inay isa soo gaaraan, maya, ma dhacayso. Taasuu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Habeenna uma suuroobay maalin inuu ka hormaro. Fayadkhulu calayhi fi inqidaa'i waqtihi, waqtigiisi oon dhammaanin, waqtigiisi oon dhammaanin maalin ma bilaabanayso. Habeenkii waqtigiisi oon dhammaanin maalin ma soo bilaabanayso. Saas weeyaan. Qoraxda iyo dayaxa dhammaantood iyo xidigahaba falag wax la dhahay ku kor socdaan, falag yay ku dhex socdaan. Yajriyaani fii falakin wa kullun fii falakin yasbaxuun, meesha aayadda leed weeyaan. Falagaasay dhex socdaan, waa qoraxda, waa dayaxa, waa ka xidiga, waxyaalahaas oo idin. Wa aayatun walleylu aayatun, aayad weeye oo lahum ayaga u sugnaatay, aayad weyn oo ayaga u sugnaatay wey habeenkan oo wax lagu cibro qaata ah. Habeenkan madow ee jawiga qabow leh ee loogu talagalay in la istareexo. Naslakhu, waan siibaynaa, minhu xaggiisa, annahaara ee ka siibayna. Salqiga waxaa lahaa neefka ariga marka maqaarka laga bixinayo oo kale, saasoo kale weeyaan. Marka neefka waxa naga qarinaya, naga asturaya, muxuu ahaa? Haragga iyo maqaarka. Markii la siibo hilibkiisa iyaa bannaanka imaanaya neefka. Saas darteeda marka habeenkiisuu noo qarinaya, marka dambe wax la siibo oo kalu noqonaya, dharaar aftiimiyaa noo soo bixi. Fa idaa hum mudlimuun, markuu habeen soo galo waaba ayagoo mugdiyeystaba. Washamsu, qoraxda, tajrii, way soconay, limustaqarin lahaa, mustaqar ayada ay leedahay, meel ay ku sugnaato oo ayada u sugnaatay. Daalika arrinkaasna taqdiirulcasiizi, allihii casiis ahaa qorshayntiisa iyo jaangooyntiisa weeye, allihii alcaliimi cilmiga badnaa.
Waalqamara qadarnaahu waqadarnaa, waan qadarnay, alqamara qadarnaahu waa mushtiqaaq manaasila, meelo ku maro manaasil ah, xataa caada, ilaa uu ka laabto, kalcurjuuni lqadiimi, laan horraysay oo kale oo qalashay oo kale, ilaa uu sideedoo kale ka noqdo oo marka dambe uu meesha ku laabto sidii laantaa oo kale. La shamsu yanbaqii, qoraxda ma aha mid uu habboon yahay, lahaa shamsada, an tudrika alqamara, dayax inay haleesho, wala leylu, habeenna, saabiqu nahaar, maalin mid ka hormari ma aha. Wa kullun, dhammaan qoraxda, dayaxa, xidigta, fii falakin, falak dhexdiisa, yasbaxuuna, dabaalanayaan. Wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum. Wa aayatun, aayad weeye, aayadda oo lahum ayaga u sugnaatay, annaa xamalnaa, inaan qaadnay, duriyatahum, carruurtooda, filfulki, dooni dhexdeed inaan ku qaadnay, almashxuuni, ee la buuxiyey. Wakhalaqnaa, waan abuurnay, lahum ayaga, maa yarkabuuna, waxay koraan, min milihi, kaas oo kale xaggiisa laga abuuray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka calaamad waxaa u ah, burhaan waxaa u ah oo xujo weyn u ah Ilaahay inuu cibaado mutay. Waxay ku garan karaan badbaadintii la badbaadiyey bini aadamka, lagu badbaadiyey fii safiinati Nuux, Nabi Nuux doonidiisii laga buuxiyey ajnaasta makhluuqaadka kala duwan, si ay noloshoodii usii daa'imto bacda duufaan, duufaankii ku dhacay ka gadaa biyaa lagu halaagay. Markii biyihii lagu halaagaa waxaa la yidhi: markab samee, doon samee, doontana ku qaad intii adiga ku rumaysay iyo xoolaha iyo xayawaanaadka kale, mid walba lab iyo dhidig ka qaad. Doontii sidii baa lagu buuxiyey, sidii bay kusoo wada baxeen. Dadkii bini aadamka ahaa ee soo badbaaday qaybna reer Nuuxay ahaayeen oo Nuuxay ku abtirsanayeen, qaybna waxay ahaayeen bini aadan kale. Bini aadamkii kale ma tarmin, laakiin Nuux carruurtiisii baa tarantay. Sidaa darteeda Nuux waxaa la dhahaa abulbashar athaani, aabbaha bini aadanka ah ee labaad, saasaa loo yidhi. Macnaha mar labaadaa isaga bini aadanka ay ka farcamaan. Isaga wixii ka dambeeyo dhan Nuuxay ku abtirsadaan. Nabi Nuux wixii ka dambeeyo dhan Nuuxay ku abtirsadaan. Guud ahaan dadka Aadam ay ku wada abtirsanayeen. Xilligiisii markii lasoo gaaray, intii lasoo badbaadiyey, qaybtii la socotay isaga way halaagsantay, ma tarmin. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqin, Ilahay saasuu leeyahay, isaga carruurtiisiyaa baaqi laga dhigay. Tii buu Alla ka hadlaya, wuxuu leeyahay doon in lagu badbaadiyo makhluuqaa kala duwan iyo bini aadamba, carruurtii Aadan qaar ka mid eh. Arrintaa Alla ilahay waa aayad ay ku garan karaan Ilaahay inuu mutay cibaado keligiis, inuu mutay Ilaahay ka wax nicmeeyey, nicmada bixiyey inuu yahay. Wa khalaqnaa lahum min milihi maa yarkabuun. Alla wuxuu leeyahay waxaan u abuurnay waxyaalo ay koraan. Waxaas wuxuu noqoni karaa doonidan hadda la raaco iyo maraakiibtan la raaco. Waxaa kaloo noqoni karaa gaadiidkan nool oo la raaco, sidaas hadda fardaha iyo geela oo kale iyo waxaas oo dhan. Sida doonta ay u fuulaayeen oo kale gaadiid ay fuulaanoo berriga ah yaan u sameeyo Ilaahay. Wa khalaqnaa lahum min milihi maa yarkabuun. Wa aayatun, aayad weeye, lahum, aayadda oo lahum ayaga u sugnaatay, annaa xamalnaa, inaan qaadnay, duriyatahum, carruurtooda, filfulki, dooni, almashxuuni, la buuxiyey. Wa khalaqnaa, waan abuurnay, lahum ayaga, maa yarkabuuna ayaan u abuurnay waxay koraanoo, min milihi, kaasoo kale ah, doontaasoo kale wax oo ay koraanoo berriga ah oo geel iyo faras iyo wax lamid ah rukuub ahaan u samaynay. Wa in nasha, haddaan doonno, nuqriqhum, waan halaagaynaa, falaa sariiqa lahum, meelay ku qaylistaan uma sugnaanin, walaa hum yunqaduun, kuwa la badbaadinina ma ayna ahaanin, ilaa raxmatan minna, naxariis xaggeenna ka ahaatay inaan ku badbaadino moogiye, iyo wamataacan, u raaxay, ilaa xiinin, waqti ilaa laga gaaro. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddii aan doonno qolada waan halaagaynaa, doonidii iyo waxa ay wateen baan baddi baan ku qarqinaynaa, hir baa qaadi, muqiis ma helayiin ayaga qarqigaas ay oga qaylistaan, cid intay u qaylistaan oo gargaar ay dhahaan ma hayaan, kuwa ayaga fakani karaanna ma aha, walaa hum yunqaduuna, kuwa fakani karo ka bixi karo qaraqaas ka bixi karana ma aha. Awood ayaga ay leeyihiin kuma bixi karaan, cid ay u qaylisan karaanna ma laha. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay inaan innaga u naxariisanno moogiye oo aan badbaadino oo ilaa ajal laga gaaro aan u raaxayno, si ay usoo laabtaanoo wixii ay ku xadgudbeen oo ka gaabiyeen ay markaa la imaadaan. Wa in nasha, haddaan doonno, nuqriqhum, waan halaagaynaa, waan maashaynaynaa, biyaan ku hafinaynaa, falaa sariiqa lahum, cid ay u gargaarsadaane cid ay u qaylistaanna uma sugnaanin, walaa hum yunqaduuna, kuwa ayaga iskorin karoo badbaadi karana ma aha, Ilaa raxmatan, naxariis mooye, minaa xaggeena ka ahaatay, iyo wa mataacan, raaxo, ilaa xiinin, waqti ilaa laga gaaro inaan noolayno, waxoogaa un inaan noolayno ajashooda intii laga gaarayo. Waidaa qiila lahum, markii loo dhaho, ittaquu, ka cabsada, maa bayna aydiikum, cadaabka hortiinna ahaaday, iyo wamaa khalfakum, cadaabka gadaashiinna ahaaday, lacallakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Wamaa taatiihim, mucriduuna, way jeedsanayaan, geli idaada jawaabteeda. Wamaa taatiihim min aaya, uma imaato aayad, min aayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa xaggeeda ka ahaatay, ilaa kaanuu, waxay ahaayeen, mucridiina canha, kuwa ka jeedsaday ahaayeen. Alle wuxuu leeyahay madax adeega nimanka mushrikiinta haddii loo digo oo la dhaho, war Ilaahay ka cabsada, war cadaabka hortiinna ahaaday iyo midka gadaashiinna ahaaday labadaba ka cabsada si laidinkugu naxariisto, taasoo macnaheeda uu yahay cadaabka idinka horreeya ee aakhira iyo mid adduunka aad ku samayseen aad kaga tegaysaan labadaba ka cabsada. Aakhara amarkeeda iyo shiddadeeda ka cabsada, adduunka axwaalkiisa iyo ciqaabta adduunka idinku marayo, qatliga iyo sabyiga iyo dhibaatada idinku samayni dhammaan. Ilaahay si uu idinkugu naxariisto, way jeedsanayiin, mana ajiibayiin arrinkaa, ma aqbalayiin. Qoladan mushrikiinta ee calaamad uma imaanayso calaamadaha Rabbigooda ka ahaatay, calaamadaasoo xaqa ku hanuunini, calaamadaasoo uu caddayni rasuulka inuu run yahay. Hadday u imaato, dabeecaddooda waxay ahayd inay ka jeedsadaan oyna ku intifaacin, ayagoo arkayaan calaamadii oo nabigii inuu run yaho tusi. Meeqaa rusul aan soo marnay oo mucjizaad la siiyey? Nabiyullaahi Muusa ka mid ahaa, mucjizaadka waaweyn rusushii la siiyu ka mid ahaa, ushii halaqa noqonaysay ka mid tahay, gacantiisii aftiimaysay ay ka mid tahay. Meeqaa wax la tusay? Nabiyullaahi Saalex hashi waa kii loo soo saaray caanaha badneed ee cabgoodatay ee maalin dhan keligeed cabaysa, ayagana maalin ay cabaayeen, ayagana caanaha ku deeqday. Aayadda u imaataba way ka jeedsanayeen qolada. Waidaa qiila lahum, markii loo dhaho, ittaquu, cabsada, maa bayna aydiikum wamaa khalfakum, waxa hortiinna ahaaday, waxa gadaashiinna ahaadaba, cadaabku hadda idin hortaagan oo dhibka hadda idin haasto, ciqaabta iyo qatliga idinku samaynaya iyo qabashada idin qabsanaya iyo arrimahaas, iyo wamaa khalfakum, waxa idinka dambeeyo oo idin dambeeyo, labadaba ka cabsada, lacallakum turxamuuna, sida idinkugu naxariisto. Haddii sidaa la dhaho, mucriduuna, way jeedsanayaan. Wamaa taatiihim, uma timaado, min aayatin, aayad uma timaado, min aayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa ka ahaatay, ilaa kaanuu, waxay ahaayeen, mucridiina canhaa, xaggeeda kuwa ka jeedsada. Dhaqankooda saas uu ahaa. Waidaa qiila lahum, markii loo dhaho, anfiquu, bixiya, mimaa rasaqakum Allahu, Ilaahay wuxuu idinku irsaaqay wax ka bixiya, qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhahayaan, liladiina aamanuu, qoladii Alla rumaysay waxay ku dhahayaan, anudcimu, miyaan quudinaynaa, man dad low yashaau Llahu, Alle hadduu doono, adcamahu, wuu quudin lahaa, in antum maa antum, ma tihiin idinka, ilaa fii dalaalin mubiin, baadinimo cad kuwa ku sugan unbaa tihiin. Dhaqamadoodii xumaa waxaa ka mid ahaa mushrikiinta markii la dhaho risqigan Ilaahay uu idinku irsaaqay wax ka bixiya, dadkii mu'miniinta ahaabaa waxay ku dhahayaan, cid Ilaahay hadduu doono uu wax siini lahaa oo laakiin xumidooda intuu arkay uu siini waayey baan annaga wax siinaynaa. Ilaaha wax siini lahaaye haddii ay dad khayr leeyihiin, Ilaahay ba hadduu siini waayey, annaga miyaa wax siinaynaa? Anudcimu man low yashaau Allahu adcamah in antum ilaa fii dalaalin mubiin. Waxay leeyihiin mu'miniinay, waxaad ku sugan tihiin baadinimo cad, xaqa baad ka fog tihiin, sababto ah waxaad nafaraysaa daduu Ilaahay wax siini waayaba annaga inaan wax siino. Hadalxumadooday ka mid tahay. Waidaa qiila lahum, markii loo dhaho, anfiquu, bixiya, mimaa wax qaarkiis, rasaqakum Ullahu, Alle idinku irsaaqay, qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhahayaan, liladiina aamanuu, dadkii Alla rumeeyey waxay ku dhahayaan, anudcimu, miyaan quudinaynaa, mayaan raashin siinaynaa, man dad low yashaau Llahu, Alle hadduu doono, adcamahu, uu quudini lahaa, in antum maa antum, idinkama tihiin, ilaa fii dalaalin mubiinin, baadicad gudaheeda kuwa ku sugan unbaa tihiin. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, mataa, goormuu ku sugan yahay, haada alwacdu, ballanqaadkan aad leedihiin cadaab baa imaanaya, dadaa la kala bixini, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegi? Maa yanduruuna, ma sugayaan, ilaa sayxatan, qayli moogiye, waaxidatan, oo keli ah, ta'khuduhum, way qabanaysaa, wahum, ayaga oo, yakhisimuuna, doodayo, falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, tawsiyatan, dardaaran, walaa yarjicuuna ilaa ahlihim, reerkoodana uma laabanayaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Qolada dabeecadooda waxay tahay mar walba inay dhahaan gaalada ah beenin darteeda iyo dedejis ay dedejisanayaan cadaabka: bacfiga waa goorma haddaad run sheegaysaan? Fiimaa taquuluunahu minhu, waxyaalaha aad ka sheegaysaan, canhu, qiyaamaha wax aad ka sheegaysaan hadduu run yaho, qiyaamaa dhici, qiyaamaa dhici baad ku haysaane, goormaa, goormuu imaanayaa? Saasay leeyihin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: maa yanduruuna ilaa sayxata waaxida. Qolada mushrikiinta ah wax kale maaha, waxay sugayaan un in hal mar bes buunkii la afuufo, qiyaamihiina uu istaago, faj'ana ay u qabato. Markaa ayagoo doodayaan, waa kii nabiga ka sheekeeyey qof asagoo darkii geela lagu waraabinaya dhigta ee qiyaamaha dhacaysa, geelina weli u cabin, geeli baa u horan darka yare geela loo sameeyey biyaha loogu shubo, dhoobada ah, dadka garanaya geeliydaa garanaysaa. Darkii intuu salaada imaada uu habaystay oo geeli uu soo aroorayo, geeli sameyn yahay oo weli aan la horin baa qiyaamihii dhacaysa. Midna intuu alaabtii dhigtay, kii suuqleyda ahaa, bacaadihii iyo waxyaalihii alaabtii la gadaay iyo dukaamihii iyo bagaashii intii la furay, markaa uu diyaarsan yahay, saaka uu soo shaqo tagay, yaa qiyaamihii dhici. Qiyaamihii markuu dhaco maxaa imaani? Falaa yastadiicuuna tawsiyatan, dardaaran ma awoodaan. Axad axad u dardaarmi karo, xoolahaygiisa hala yeelo, waxaasaa hala yeelo ma leh. Ehelkoodiina uma laabanayaan, bal way dhimanayaanba, suuqa ayagoo joogaan ay dhimanayaan. Nin walba mawdici uu joogo u dhimanayaan. Nin walbaba markii buunkaa la yeeriyo, afuufka hore la afuufo, wax alla wixii noolaa ee nafta ka bixi. Mar labaad markii lagu celiyana, wax alla wixii dhulka ku jiro o dhanaa soo baxa. Ninkii saakay soo shaqa tagaba buunkaa korkii marka dambe laga yeerinaya. Markii laga yeeriyo, cidiisi dib ooguma laabanayo. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan: mataa, goormuu ku sugan yahay, haada alwacdu, ballanqaadkan? Ballanqaadkan waa goormaa? Dad baa la kala saaray iyo qiyaamaa dhici iyo dad dhintay horey u dhintaa la soo noolaynidan waa goorma? In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin kuwa run sheegi. Maa yanduruuna, ma sugayaan, ilaa sayxatan waaxida, qayli hal mar in bay sugayaan, seexada oo ta'khuduhum qabato, wahum yakhisimuuna, ayagoo dood, ayagoo dood oo dood badan. Falaa yastadiicuuna, ilaa dadka bacdiga iyo wax walba diidan mar walba way doodaan. Falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, tawsiyatan, dardaaran, walaa ilaa ahlihim yarjicuun, reerahoodina uma laabanayaan. Reerkii dib cid ugu laabani markii buunkaa la yimi malaha. Wa nufika fi suuri, Ilaahay baa sii bayaaminaya, buunkii baa la afuufay. Fa idaa hum, maaba ayagiioo, yansiluuna, soo degdegi, min alajdaasi, qubuurta xaggeeda, ilaa rabbihimna u soo degdegi, qubuurtay ka soo baxayaan. Qaaluu, waxay dhahayaan: yaa weylanaa, hooggeenniyey, man bacahanaa, yaa naga saaray, min marqadina, meesha aan hurdayna yaa naga saaray? Haadaa kan maa wacada araxmaanu, Allaha raxmaankii wuxuu ballanqaado weeye, wasadaqa almursaluuna, mursaliintii lasoo dirana ay ku run sheegeen. Xilligaa laakiin maxay tari rumayn? Xilligaa waxa ma taraysay. Alla wuxuu leeyahay: wanufiqa fi suur, buunkii baa la afuufay, buunkii baa la yeeri. Markii buunka la yeeriyo, nafqada labaad, arwaaxdii baa lagu soo celinayay jasadka, wixii ruux ahaabaa jasadka waa lasoo noolayn. Fa idaa hum min qubuurihim yakhrujuuna ilaa rabbihim siraacan, ayagoo degdeg, ayagoo degdegi, cid kaxayni ma laha, ayagaa degdegayaan. Wanufiqa fi suur fa idaa hum min alajdaasi, waa qubuurta, yansiluuna, way soo degdegayaan, qubuurta dhankeeday ka soo degdegayaan. Markay soo degdegaan baa waxay leeyihiin ayagoo qoomamayni: halaageenniyey, yaa qubuurta naga soo saar, meesha aan jiifnay yaa naga soo saar? Haadaa maa wacada araxmaanu, haadaa maa wacada araxmaanu yaa dhahaya. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin ayaga dhexdooda isdhahayiinba: haadaa maa wacada araxmaanu wasadaqa almursal. Kuwa kale ku jawaabaya, kuwa markaysaa dhaha. Qolana waxay leeyihiin maya, mu'miniintii oo ku jeesjeesi baa sidaa dhihi. Qoladii mu'miniinta aheed ee marka horeba inuu Ilaahay waxa ballanqaaday garanaysay oo waxa sugaysay yaa sidaa dhihi. Waxay ahaataba waxaa la dhihi: haadaa maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun, rusushii lasoo diray run bay sheegeen. Wa nufika, waa la afuufay, fi suuri, buunkii baa la afuufay. Faidaa hum, waaba ayagayoo, yansiluuna, degdegi, min alajdaati, qubuurta xaggeeda ka degdegi, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisay ku degdegayaan, liljazaa'i waalxisaab yaana loo wadaa markaas. Qaaluu, waxay dhahayaan: yaa weylanaa, halaageyniyey, man bacahanaa, yaa naga soo bixiyey, yaa naga soo saaray, min marqadinaa, makaana hurudkeenni, war meeshii aan jiifnay yaa naga soo saaray? Waa qubuurtii, saasay dhahayaan. Meelaha waa meelihii oo sagtadii latiifka aheed ee tanafus la'aanta la istaagi jiray xafsaha. Meesha taa akhrinayso waxaad dhahaysaa: qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina, haadaa maa wacada araxmaan. Joogsi yar baa ku jira oo latiif oo mana neefsanaysa, joogsigaa yar afartii meel ku jiro.
Haadaa kan maa wacda araxmaanu, ayagaa isu jawaabi oo dhihi ma ahee, malaa'ig baa dhihi ma ahee, mu'miniintii oo ayagana ku dhaadan yaa sidaa dhihi. War waxa waa wixii aad waagii Ilaahay intuu ballanqaaday oo rususha run sheegeen, idinkana aad beeniseen, kii weeye waxan. Qaaluu waxay dhahayaan: yaa weylanaa, halaageyniyey, man bacasanaa, yaa naga soo saaray, min marqadinaa, makaanu jiifkeennii, meesha aan hurdayna yaa naga soo saaray. Hurdo maxay ugu sheegeen? Qabriga waaba ku cadaabnaayeen, gaala hadday ahaayeen, meel hurdaba ma ay joogin. Waxaa la leeyahay nafqadan markii la afuufo, tan labaad intaan la afuufin waxbaa u dhexeeya qadar baa. Qaar waxay dhahaan 40 sano camal u dhexaysaa, wax lagu qadari karaa muddadaa ayada eh. Kuwii cadaabka lagu haya qabriga xataa ku cadaabnaa xataa waa laga joojin, muddadaasay waxoogaa yarnasanaya. Hurdo kale mahe, macnaha waxay leeyihiin cadaabkii aan naga istaagay, haddana maxaa nagu soo celi camal, saasay ka wadaan hurdada ay sheegayaan. Moogiya istareex qabri maba ay haysanin iyo hurda. Hurdo cidda haysata waa cidda jannada loogu talagalay oo qabriga markay galaanba looga dhigayo meel beeraha jannada ka mid ah. Dadkaasaa ku hurdaa, Allah nagu daray. Laakiin ruuxii godgodadka naarta ee looga dhigo hurdo intay ku taallaa? Haadaa kan maa wacda araxmaanu, Allaha raxmaane wixii Allah raxmaane wuxuu ballan qaaday weeye. Wasadaqa almursaluuna, mursaliintana ay ku run sheegeen. In kaanat maba aha ilaa sayxatan waaxida, qaayli keli ah weeyaan. Faidaa hum jamiicun, faidaa hum waaba ayaga oo jamiicun kuwa aruuray, muxdaruuna la xaadirini, ladaynaa agteena dhammaan, jin iyo insi, kuwa hore kuwii dambe dhammaan. Falyawma maanta laa tudlamu nafsun, naf lama dulmaa, shay-an waxba laguma dulmaayo. Walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, lidinkuma abaalmarinayo waxaad camal fasheen mooye. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay bacsiga qubuurta laska soo saaraya waaba hal qayli bisba. Fiidaa hum jamiicu ladayna, fiidaa hum jamiicu lkhalqi ladaynaa maa'iluuna lilxisaabi waljazaa. Khalqigiyo idil dhammaantoodaba waaba ayagoo agteena joogaba dhammaantoodaba, oo weliba jaze iyo xisaab iyo meesha ku taagan yihiin, in la xisaabo, in la abaalmariyo. Maalinka xisaabta la xisaabinayo cadli weeyaan iyo garsoor, naf la dulminayo ma laha. Xasanaad ay la imaatana lagama nusqaaminayo, sayi'aadkeedina laguma siyaadinayo. Lama abaalmarinayo ilaa adduunka waxay ku camalfaleen baa lagu abaalmarinay. Adduun haddaad joogtaa camal wanaagsan samee, maalintaas camal wanaagsana lagugu abaalmarinaya haddaad adduunka camal wanaagsan ku samaysa. Haddaad camal xun ku samaysana oo Ilaahay raadi ka ahayna, camal xun baa lagugu abaalmarinay. In kaanat maba aha, maa kaana albacthu min alqubuur ilaa sayxa, qayli bas weeyaan, waaxida oo keli ah, ilaa sayxatan waaxidatan, qayli mid ah. Faidaa hum waaba ayagio jamiicun, ay jamiicu lkhalqi weeyaan, khalqiga oo idil, muxdaruuna ladaynaa, agteena lagu soo wada xaadiri, wax ka maqanba ma leh. Falyawma maanta laa tudlamu nafsun, nafna lama dulminayo, shay-an lama dulminayo, wax gardara intaa leh oo xasanaad laga nusqaaminayo oo sayi-aadna laguma siyaadinayo. Walaa tujzawna ilaa maa kaanuu, ilaa maa kuntum tacmaluun. Walaa tujzawna lidinkuma abaalmarinayo ilaa maa kuntum tacmaluun, waxaad aheedeen kuwa camal falan mooye, waxa unbaa lidinku abaalmarin. Abaalmarintii waaba tane: ina asxaaba aljannati, jannada ehelkeed, alyawma maanta fii shuqulin, shuqul gudihii ayay ku sugan yihiin, faakihuuna, kuwa waxaa weeyaan nicmaysan. Hum ayaga iyo waaswaajuhum, xaasaskoodiiba, fii dilaalin, har gudihiisay ahaadeen, cala laraa'iki, sariira dushooday, muttaki'uuna, u dangiigsanaya. Lahum fiihaa faakihatun, lahum waxaa u sugnaaday, fiihaa jannada dhexdeeda, faakihatun, khudrawaat. Walahum maa yaddacuun, waxay leeyihiin oo u sugnaaday wax walba oy u yeertaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadka ehlu jannada ah maalinkaa way mashquulsan yihiin, keyrkooda way ka mashquuleen. Maxay ku mashquuleen? Bianwaaci naciimi allatii yatafakkaruuna biha, nicmooyinka noocyadooda kala duwan ay ku faakihaysanayaan yay maalinta kaga mashquuleen. Cid la cadaabay iyo dadka la jiijiiday iyo malaa'igta zabaaniye la dhaho dadka ay dabagedini iyo waxa ayaga way ka mashquulsan yihiin. Fii shuqulin faakihuun, nicmada ay ku faakihaysanayaan bay ku mashquuleen. Ayaga iyo xaasaskoodiiba way nicmaysanayaan, waxay ku fadhiisanayaan sariira, sariiro la qurqurxiyey yay ku fadhiisanayaan. Hoos hooskiisay fadhiyaan, taxta dilaal, hoos bay hoos fadhiyaan, hooskaasoo hoos dhammaystiran ah, hooska oo qorraxoobaayo, dabeel ay kasoo geli oo qorax inta kasoo geliyo qashinku kusoo daadanayo. Adduunka ma aha, waa hoos magaca bay wadaagaane, hoos Ilaahay ogo, hoos raaxa ah yay hoos joogaan. Sariiro korkooda ay saaran yihiin, waa sariiro la soconi, xaggay la tegayaan, meeshay rabaanba sariirtaa geey, sariirtaa kula socon.
Waditaan iyo isteerinkii baabuurka iyo warwareeji iyo jooji iyo waxa iyo uma baahno sariirta. Lahum fiiha faakihatun, waxay leeyihiin ayaga iyo xaasaskoodii baa leh meeshaas. Xaasaska iyo ayaga dadkii adduunka isku qabay, reer isku ahaa, jannada hadday wada galaan xaasnimadii ma go'ayso, sidii bay reer iskugu siiyihiin. Ayaga iyo xaasaskoodiiba jannaday wada gelayaan, xaas iyo reer bay isu sii ahaanayeen. Adduunkii bay nicmadii waxay iskugu kaalmeeyeen camalkii saalixa ahaa, iimaankii saxiixa ahaa iyo taqwadii iyo tawaaduc iyo khayr iyo iskugu kaalmeeyeen. Jannaday wada galeen, reeray isu sii ahaanayeen. Sidii ay adduunka reer iskugu ahaayeen oo ay xaas iskugu ahaayeen, lamaano u ahaayeen, sidii bay iskugu sii ahaanayaan. Jannadii bay ku necbaysanayaan. Lahum fiiha faakihatun, Alle wuxuu leeyahay jannada dhexdeeda waxaa u sugnaaday faakiha anwaacdeeda kala duwan ee lagu macaansado. Wax walboy dalbadaan oo min anwaaci naciimi ana way leeyihiin. Walahum maa yaddacuun. Ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda, alyowma maanta fii shuqulin ay ku sugan yihiin, shuqul dhexdiisa, faakihuuna kuwa nicmaysan weeyaan. Hum ayaga iyo wa aswaajuhum xaasaskoodiiba fii dilaalin bay ku sugan yihiin, hoos dhexdii, cala alaraa'iki sariiro dushood ay muttaki'uuna ku dangiigsanayaan, muttaki'uuna cala alaraa'iki. Lahum fiiha faakihatun, waxaa u sugnaaday jannada dhexdeeda faakihatun, khudaar kala duwan. Walahum maa yaddacuun, waxaa u sugnaaday wax walba oo ay u yeertaan. Salaamun lahum, salaamun waad dhihi kartaa, salaamun lahum, salaamun baa lahum u sugnaaday. Ama yuqaalu, waxaa la dhihi doonaa maalinkaa ayagoo meesha ku jiro, salaamun, salaamun baa u sugnaatay. Salaam iyo bariidin, salaamis, qowlan qool ahaan loo salaamo, qoolka oo min rabbin rabbi xaggiis ka ahaaday, raxiimin naxariis badan. Wamtaazuu, yuqaalu lilkufaari wamtaazuu, soocma, alyowma maanta, ayuha almujrimuuna, mujrimiinay gaaloy soocma, saasaa la dhihi doonaa. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qoladan jannada dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday nacmo aad u weyn, nicmo kale oo tii la siiyey ka sii weyn. Oo waa maxay? Rabbi baa la hadlayaa, rabbi raxiimi ayaa la hadlay. Bisalaami calayhim buu ula hadlay. Ilaahay baa salaam, malaa'igtii baa salaam, ayaga dhexdooda isa salaam. Markaasaa waxaa u xasili salaama taam ah ayaa u xasili min jamiici alwujuuhi, wujuuhda oo idil. Markuu rabbi la hadlo oo uu dhaho salaam baa korkiina ahaatay, waan idinka raadi noqday, dib dambana idinkuguma caroonay, markaasay markaa badbaado dhammaystiran ay helayaan. Adduunka markii la joogo hadda waa la isku jiraa, gaalo iyo muslimba waa la isdhex joogaa. Dastuuradoo dhan waxay qorayaan dadka waxaa weeyaan dimuqraadi wax la dhahaa jiraayo, nin walbaba suu rabo ahaani, diintiisu haysani, kanu haysan, waxaana lagu hayaa. Laakiin maalintaasaa baa lahaani maya, waa la kala saari. Wamtaazuu, sooc baa la leeyahay, alyawma maanta, ayuha almujrimuun, mujrimiinay gees u baxa, mu'miniinta ka soocma, dhinac ka mara, saasaa la leeyahay. Salaamun lahum, salaamun baa u sugnaatay, lahum naciimun aakhara baa u sugnaatay. Salaamun lahum, salaamun, salaam ayaa u sugnaatay, min rabbi, min qowlan, qool ahaan loo salaamo, qool salaam oo qool ah, qoolka oo min rabbin rabbi xaggiis ka ahaaday, rabbiga oo raxiimin naxariisto. Wamtaazuu, yuqaalu lilkufaari wamtaazuu, socma, alyawma maanta, ayuha almujrimuuna mujrimiinay, alam axad ilaykum Allah subxana wa taala.